Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo.
Kusoo dhawow weydiimaha dadweynaha su-aalaha walaalo, magacaaga adoo ku bilaabay.
Waan ku dhawaay walaalo, magacaygu waa Munir Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa magaalada Madiina islaamka ka hor magacii loo yaqaanay intaanu islaamka iman.
Magaalada Madiina islaamka ka hor magacii loo yaqaanay?
Aad iyo aad.
Wallaahi walaalo, iga dambeysay malaha garan maayo walaalo, Allahu sharaf.
Ma kuu bedelaa?
Ii bedel baa.
Asxaabtii caleyhi salaatu wasalaam ee nebiga ee ugu horreysay hijrootay waati ardal xabash usoo hijrootay, ni afhayeenkii hogaaminayay ee islaamka ahaa magaciisa asxaabigaa ma garanaysa?
Afhayeenka hogaaminayay islaamka?
Haa.
Waxaan umaleyn lahaa Sacad bin Awqaas.
Sacde?
Bin Awqaas.
Sacad bin Awqaas may wadag maris. Kusoo dhawow weydiimaha dadweynaha. War magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu yahay Cawaale Maxamed Diiriye.
Cawaale Maxamed Diiriye. Hawa, waxaan ku weydiinaynaa su-aal diiniya.
Waay.
Asxaabtii u hijrootay ardul xabash nebigu markii la hijroonayay, saxaabigii hogaaminayay liidarka u ahaa ma garanaysa ama afhayeenkii hogaaminayay magaciisa?
Abubakar.
Abubakar. Hawa, waad mahadsantahay. Qiimaha su-aalaha, magacaaga adoo ku bilaabay walaal.
Walaal, aad iyo aad baan u dhaweeyey. Magacaygu Cabdicasiis kale wanaagsan adiga iyo bahda weydiimaa.
Aad baa umahadsantay. Waxaan rabnaa inaan su-aal ku weydiino diiniya insha Allah bismillahi kariim. Waxaad ii sheegtaa magaalada Madiina ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku dhintay, ku aasan yahay Madiina, islaamka ka hor magac baa loo yaqaana, magacaa ma garanaysa?
Islaamkii ka hor?
Haa.
Magaca loo yaqaanay?
Haa, magaca.
May xagga diinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa, kusoo dhawow barnaamijka weydiimaha su-aalaha. Magacaaga saddexan walaal.
Walaal, waa ku dhawaay, magacayga waa Shaayib Cali Xaaji.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Magaalada Madiina ka hor islaamku intaanu jirin magac baa la odhan jiray, magacaa ma garanaysaa?
Munawar miya?
Munawar.
Tukanay weydiin.
Tuka, okay, waan ku bedelayaa su-aal halxidhaala baan kugu bedelayaa oo dhaqanka Soomaalida iyo halxidhaalaha. Jidhkeena bini'aadanka xubin markay wasakhowdo caddaan noqoto, ma garanaysa?
Marka wasakhowdaha?
Xubin markuu ustaga ugu badan saaran yahay midabka caddaanka noqoto, jidhkeena xubin ka mid ah, ma garanaysa?
Timaha.
May. Mahadsanidka qayb qolkaaga waad mahadsantahay barakaatu. Kusoo dhawow weydiimaha su-aalaha ee dadweynaha.
Waan soo dhawaay. Marka hore aad baan idin salaamaya dhammaan.
Magacaaga saddexan walaalo.
Mukhtaar baa la yidhaha magacayga.
Waxaan ku weydiinaya su-aal halxidhaala ah. Xubinteena jidhkeena qayb ka mid a, xubin ka mid a oo markay sogowdo midabka caddaanka noqota.
Wasakhoodda xagga caddaanka isku bedesho miyaa?
Haa.
Miyaa indhaha miyaa?
Indhaha may.
Saxar hadduu fuulo dee way isbedelaysaa miyaa?
Dee wax kasta markuu istagoobay waxay ku ognay inay midabka ka tagaan, laakiin aan caddaan noqon, laakiin xubintana waa mid caddaan noqon.
Ilkaha haddii inaan garan maayo.
Muxuu bedelaa?
Way bedelaa.
Waxaad sheegtaa su-aal diiniyan ku weydiinaya. 10 xawayaan baa jiro oo jannada gelaya. 10-ka xawayaan bal saddex ka mid ah ama laba ka mid ah noo sheeg.
Haddaa sheego waa hashi Nebi Saalax.
Hayes.
Nebi Ismaaciil wankii lagu furtay.
Laba.
Waxaa ka mid ah dibigii Nebi Ibraahim malaa'igtu gowracay.
Waad garatay, hambalyo waan ku leenahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Mukhtaar baa la yidhaha magacayga.
Hambalyo walaalo, waa ka garatay. Thank you. Weydiimaha barnaamijka weydiinaha dadweynaha, magacaaga saddexaad walaal.
Waa ku dhaweey walaal macaan, magacayga waxaa la yidhahaa Naasir Cali Dheere.
Waxaan rabnaa inaan ma su-aal diiniyaan ku weydiinaa mise su-aal dhaqana, keeba jeceshiin inaan ku weydiino?
Dhaqanka bay weydii.
Okay, waxaad noo sheegtaa xubin jidhkeena ka mid oo markay wasakhowdo midabka caddaanka noqoto, inay kaa sheekayso.
Xubin jidhkeenna ka mid ah oo markay wasakh Noqota.
ay wasakhowdo, haa. Caddaan noqota.
Xubin jidhkeenna ka mid ah oo markay wasakhowdo caddaan noqoto.
Haa hee.
Xubin jidhkeenna ka mid ah oo markay wasakhowdo caddaan noqoto.
Haa, xubin jidhkeena ka mid ah. Adigaaga oo ku taala.
Markay wasakhowdo caddaan noqoto.
Haa.
Wallaahi walaal, su-aashaa ma Haa.
Ma garanaysa? Mahadsanid, qaybgalkaaga isku kusoo dhawo walaa barnaamijka weydiimaha dadweynaha, magacaaga saddexan.
Magacayga walaal Maxamed Ilka Casaa la yidhahdaa, waan dhowey aad iyo aad.
Okay, waxaan ku weydiinaya su-aal dhaqana ama halxidhaala ah. Xubin jirkeena ka mid ah oo markay wasakhowdo oo usag bari ku dhaco midabkeeda caddaan noqdo.
Maxaa tidhi?
Xubin jidhkeeda ka mida markay wasakhowdo midabkeeda caddaan noqdo.
Dee waa ilkaha markay huuraystaan.
Way casaadaan kuwaasi marka la maydhay kuwaasi ayay nadiif noqdaan. Waa xubin mar waa carabka. Inkasta lagu soo sheegay, isku day wanaagsan, waa ku guulaysatay. Mahadsanid, mahadsanid walaal. Kusoo dhawo walaa barnaamijka weydiimaha ee hoyga jacaylka. Magaca ku
Waa ku dhowey walaa, magacaygu Maxamed Xiis baa la dhahaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Xawayaanka 10, waxaa jira 10 xawayaano jannada gelaya. Saddex ka mid a xawayaankaas sheeg.
Waxaa ka mid ah xaashii Nebi Saalax baa ka mid ah horta.
Kow.
Waxaa kaloo ka mid ah ey baa ka mid ah.
Haye, ayga ayaa watay?
Eyga waxa watay adigu Eygii Asxaabulkaaf waa bay la tahay.
Eyga. Good.
Waa kaa.
Kii saddexaad?
Iyo ushii Nebi Muuse.
Way laba.
Ushu xayawaan baa markaa waxa iyo maxaa tiri tubay iyo
Xashi baad ii sheegtay iyo aygii.
Xaashii iyo eygii. Iyo
Isku day wacan, labaadkan 70% waad baxday. Mahadsanid.
Aywa, waa.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha adeero, magacaaga saddexan.
Magaca Usaama Farxaan Baaruud baa.
Waxaan ku weydiinaya su-aal diiniya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday, caruurtiisa yaa noolaa? Qofkii noolaa iyo magaciisa, midhiya laba kii noolaa adoo sheegaya iyo magaciisa.
Caashee.
Caash xaaskiisa ahaa caleyhi salaatu wasalaam. Caruurtiisa?
Caruurtiisu waa laba ahayn.
Laba ay ahayd?
Haa.
May, intii nooleed laba mahayn. Markuu dhintay geeridiisa kadib ciddii ka dambeysay laba.
Haa, kadib waxaa noolaa dee laba bul ah.
Halkay labada magacooda ma garanaysa?
Magacyadooda?
Haa.
Wallahi ma garan maayo magacyada, laakiin horta laba ahayn.
Labay ahaayeen. Waad mahadsantay ka qaybgalkaaga weydiimaha su-aalaha. Aad baa mahadsantay adeer, thank you.
Hay, hay, hay.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.